Inaad dhisato ka doono ha noqdo inaad haddama garata dan ku dhisato. Annagu waxaanu leenahay, war annagu shalayto annagu aanu Cabdiraxmaan dhisnay, berrito annagu waana garanaysaan Habarawaley. Haddaadna saartaan meesha waa idii abaalgudaynaa si aanu shalay idinku xoqnay. Cid kaloo abaal siyaasadeed guddaa ma jirto. Annaga waa qodobkaa taayadu, laakiin mayow qodobka ah waxbaana tidhaahdeen iyo cuqdad baanu idiin qabnaa iyo waxaa waa uun maxaa u dooratay waana la wada dooranayo. Idinba Daahir taajirkaaga iyo abwaankaaga iyo fanaankaaga iyo odaygaaga iyo caqalkaaga iyo suldaankaagaba dee waa la socda Cabdiraxmaan Ciro. Taayada qudhisha mad maahayn. Yara qalbi jab iyo yara muraar dilaac unbaa meeshaa ka muuqda walaale. Arrin reer maaha, reerkana ha cebaynina. Dhallinyaradiina tidhahda waxbaana tidhahdeen war reerkani dee waxa weeye qullatayn waa dhaafa. Mid baa wax odhanayo, laba wax odhanayo, saddex baa wax odhanayo, waxaa lama qoro. Mar haddaad reer weyn tahay, war afka iyadoo nagu haysaan oo aad nacaayaysaan oo laleedin dee mabaanaa soo qaadin, waxa mabaanaa soo qaadin. Taas waa qodob. Ta labaad.
Gaar hayow, hadda suldaan anigu aan leeyahay kuma caayin, waxna kaama sheegin.
Sultaan dee sultaan kii lahaa.
Adiga Siyaasigaaga iyo sultaankaagiiba aniga wax iga sheegay.
Ciyaal.
Waxay igu dhadhamaysaa.
Waana kama sheegin. Ukaadi naadir, ukaadi. Siyaasiga sax wuxuu ku yidhi war Habar Awal tol baanu nahay buu ku yidhi, tolnimadii kama tegin, laakiin dee maanta abaal naguma hadhin oo maanta abaalaanu kursi ayna saareen aanu gudayna de ma jirto. Dee inaad arbaalas naguma idaan lahaynoo kursi baana saarteenoo hadda weliba Habar Awal dee shaqa kuma lahayn, Sacad Muusaan dhammayn. Annagu halkaanu Habar Jeclo oodaheeda wadata ka ahayn oo idinku abaalgudnay, dee inaan Habar Awal ma ahayn. Ciise Muuse waxay ku yimaadeen Muuse geel isugu kaayi jiraa, qof nagama doonan dee xuntukisanaye kama doonan inaadeer waxaasi wax markaa waxa weeyaan baashu hadday anigu waxay ila tahay sidayda bannaanba markaa nin weynahay. War annagu shalayto suldaan baa lahaa, wuxuu lahaa Habar Jeclo, hadda waa reerkaa, waa carruur bariis lala wadaagay carruur. Miyaanu nidhi maxaad caynkaa noo tiri? Suldaan baa lahaa Habar Jeclo hadday kacdo, Somaal hadduu kaco ma fadhiisto, hadduu wallaahi istaago de maxaana maana odhan wariga hanjabaysa suldaan waa suldaankaaga guuday, mabaana odhan de waxba dee nagama gelin, maba qornoba dee maba xasuusanaa baa ka horraysa. Waxaan u malinayaa reerahana reeraha reer le dhan oo le waxbaa nala yelina ceeb bay ku tahay. Ilmaha maalinta ololaha waxbaa la is odhanayaa, siyaabo badan baa la isula jeexjeexayaa, shalayto waa laga busanaya, laakiin mid baa taalla. War Habara waa jaangooyaha berrito. Jaangooyaha maxay ku jaangoynaysaa? Ma cid bay iska jeclaanaysaa, iska daba yaacaysaa? Maya. Ma cid bay odhanaysaa ciddaasaa waxaa nugu tiriyo nacayday aanu ka argoosanayna? Waxaa siyaasadda kuma shaqayso. Habar Awal danteeday ka arkaysaa meeshaas, meesha danteedu taallay u codaynaysaa. Waxa weeyaan madaxweynahan soo saaraya berrito ka dambeeya waa inaad halka annaga aanu taagan nahay ama aanu weyno ama aanu hele madaxweynaha soo socda inaanu helo ay naga wada go'an tahay. Kii doona ha qaatee, adigana berrito kaasoo kale lagaa rabaa. Waa inaad jaangoysaa, waa inaad madaxweynaha isu sharaxdaa, waa inaad dee hadhubkeedii sii samaystaa. Marka waxaan kale waa iska caruurigeed. Kursigana allaale Habar Awal haddaanu leenahay war shalayba
Way halkaa ii soo dhig marka labadiina reer baana idin soo kala gaadhaya, Habar Jecliya Habar Awal.
Inta ereygaasaa odhanaya yar dhul qaado.
Ku soco, sii daabta, ku soco.
War dhinacaasi shalay buu Kulmiyuu ahaa, waar kama tegin. Waar dabeedna war xusbiga saaha laga daayey buu idhiib buu yidhi walaal anigaa tac badan heshiisna wuu la galay weliba Muuse. Waar waa laga diiday, cayayaan baa lagu kiciyey, waa ogeydeen. Waar waa tegey oo waa soo laabtay oo wuxuu yidhi anaa soo ladqabayo cidma ka doonan. Waar waa lagu caayay, waxa la iska soo noqde, sii tagay, soo socday. Waar waa arkaysiin, waar waa tegi. Waxa weeyaan kama dambaystii dee waxa weeye gaadhigiisuu reereeyeystay, nin wax kaa qaadi karuu ahaa. Muusow ka daa buuhi walaal, saa haddaad ka dayn weydo taladaada xun hadday kuu soo urto, war ha eersanina. War anigu Muuse maanta tegi bee, idinku dee ha eersanina baan leeyahay, tii Muuse uu yidhi. Marka taasi qodob bay ahayd. Ninkaasi waa ninkaa soo noqnoqday, waa ninkaa aan ka tegin, waa ninkaa wax doonayay, waa ninkaa hanka lahaa, waa ninkaa markii dambena bannaankaa maray. Markaa u malayn maayo waxbaa lala yidhi iyo reer kalan iyo bayo ceeb bay ku tahay waxbaa la yidhi. Anigu waasaanu qabo, waa kaaga baxar garow.
Waa mahadsantahay, thank you. Wareerda labada reer horta aan soo kala gaadho. Habar Jecla mid baan odhan, reerkaa Siweerawa la yidhaahdana mid baan odhan, waayo labadaba waanahay. Waxa weeye abtayaashii mid baa odhanaya, iyagaan ku horreynaya. War abtayaal, kursi haddaad doonaysaan, kursigu halku yaalla waa garanaysaa. Kursigana nibaa berigabiye wuxuu yidhi boodada nimay kaga dhacday boqonta mooyaane, gobannimo bilaash laguma helo bal iska yaalyaal. Dee gobannimo bilaash laguma helo kursi bannaan iska yaalyaal. Kursigu halku yaalla waa garanaysaa. U dagaalgala, u guureeya, u dagaalama, shaqadaa idinkaa leh. Taasi waa qodob. Qolada Subeer walbaan leeyahay, Habar Jeclo waan ku mashquulsan. Habar Jeclaa meel heblaaye fadhiisatay, iyagu macdhuyaamaa, idinku meel ma fadhiisataan miya?
Habar Jeclaa naga codaysay. War Habar Jeclo marbaa isku codayseen, idinkuna waa u codaysay, idinkuna waa idin codeeyeen. Ordoo idinkuna dantiina raacda. Ama qolada kursiga haysta waa beesha Garxajise, dee dhiil la gala. Kuwan Garxajise kursiga fadhiya dhiil lama geli kartaan miya? Oo ma odhan kartaan Cirow meesha waa kugu haynaynaa oo idinkoo Garxajisa dabeetana nagu soo wareejiya? Dhiil ma geli kartaan miya? Maxaa Habar Jecla idinkoo bacadka yaallo halkan taagtaaganoo maqaaxiya isku aragtaan maalin walba oo falanqaysaan Cira miyuu baxay, miyuu soo noqday, maxayna ictiraafay, oo maqaaxiya wada joogtaan? Maxaa beesha Habar Jecla idinku mashquuliyey? Hebel baa beri sidaana yidhi, dee dadku way soo dhan inteenuna anagu waxa boqor baa sidaa yidhi, hebel kalaa sidaa yidhi, suldaan baa war waa lays wada odhanaya. Ma cid aamusan baa jirta oo dhegana miyay jirtaa? Waa maya wey. Intaa waxun baa lays odhanaya. Hebel baa beri waxaan idhi ma shaqayso Subeer Walow, waa lagu odhanayaa beel ballaadhan baa tahay oo reer Sheekh Isxaaqa caydana dee kursigaa leh, haddii kale dee muudka galo oo beelaha kale reer Sheekh Isxaaqa walaaladii wax laga sheegin miyay aragteen? Iminka soo taa Garxaas lacaaya maalin walba lacaaya la aflagaadiinayo, Ciidagalaa lacaaya, Habar Yunis baa lacaaya, waa Garxays. Cayda ayaa usoo jiidaya, waa kursigay fadhiyaan de, waa lagu caayaya kursiga haddaad timaado. Marka waxa weeye waa beri baa sidaana lagu yidhi, ma in lagu ammaanaa baa doonayseen Subeer Walow? Waa inaad ka fadhiisataan weeye. Haddeer iyo siyaasada weeye iyo waktiga halka uu taagan yahay. Waxbaana la yidhi war maaha siyaasadda maanta taagan. Dee beel baa tin, idinku beeshii jaangunaysa baa tin.
Qaran weerarow, meelaan qaran abti, meelaan qaranka jeclayn oo qaranka u codaynayn. Qaranka dee u codaya, daydaan loo codaynayn qarankan waxa weeyaan waa baabahaya haddaa u codan weydaan.
Abti, qaranka waynu wada leenahay, qaranka ayla hor cararayne, qaranka waynu wada leenahay lele. Waxa weeye qaranka
Waa xisaab kaloo meesha, waa xisaab meesha ku jirta taasi ba.
May, qaranka hayla hor
Sometimes baa qaranka, sometimes baa qaranka loo codayaa, ku soco.
May, qaranka waxa weeye halkaad u wada waan kuu jeedaa, ma fahmaysaa? Waxa weeye anuu Subeer Awal waxaan leeyahay maanta reerkii Garxaajis iyo Habar Jecla kala saari lahaa baa tihiin. Maanta haddaan ahayn berri bay imanaysaa. An run baan idiin sheegaya, in badan baan arrimahan falanqaynayay. Garxaajis aayar ka tegayana kursigaa ma jirto. Waa habeenkii xalay tegi weye, 30 sanay lahay maanaan qadayn. Kursi baa naloo diidanaa, maanta sooma fadhiyaan. Ciyaar ciyaar iyo faataxa nin Garxajis baa kaga tegaya. Ninka nacas wey, waa fulay, waa inan gumeed, waa nin jilicsan. Ninka arrinta aaminsani waa nin caqligiisu aanu dee gaadhsiisnayn inta indhihiisu arkeen wax ka badan aanu gaadhsiisnayn weeye. Kama tegayaan, bartaasay yuururayaan. Waa fahanteen maan filaya. Kursiga ayaa u soo socda, Habar Jecla u soo socda. Iyaguna yeeli maayaan oo wallaahi oo bilaahi Habar Jeclana idinka aqaan anay dhaleen. Iyaguna yeeli maayaan oo ilahaygoogii inay Garxaysaa ugu daayaan kursiga, ilaahay kala wareegaan. Yaa maanta dhex u ah? Waa Subeera Walowey. Subeera Walow, roolkii walaalnimo iyo ehelnimo ayaa laydinka rabaa. Garxajisna inaydaan ku ciirin oo idaan waxba go'an, Habar Jecla inaadaan ku ciirin. Badbaadiyaashii baa tihin. Waana eegtaan labada dhinac bay eegtaan, u fiirsataan qoladaa Garxajisna dowladnimada ku ilaalisaan oo aad tiradaan xaggay wax u wadaan, waana eegtaan weeye. Qoladaa soo socotana mucaaradnimada waana ku ilaalisaan weeye, oona mucaaradnimadooda aana hayndaabka goosan weeye oo la isla keen jirin. Kuwanna waa inaana wax weeye xukunka iyo dowladnimada daana meel daran ka tuurin, kuwa laftooda waanaad ku ilaalisaan weeye. Labadaba waa inaad gaadhka ka boolis waa inaad noqotaan weeye. Waa fahamtay maan filaya, Subeer Walow? Marka arrimaha ka fadhiista qoladaa Garxajis. Waxaan leeyahay horwadii kii lahaa waxa weeye dowladii waxaanu doonaynaa iyo in baamboyna loo tumee laydiin tun kursiga sooma fadhidaan, riixa waa idinku ilaalinaynaa. War qoladiina Habar Jeclo mid baa idin odhanaya, soo kursiga ma doonaysaan? Mucaaradnimadaanu idinku ilaalinaynaa, xayndaabkana kama bixi kartaan, waa amar weeye. Idinkuna qarannimada lama lumi kartaan, waa amar weeye. Warkaasoo ma caddaa? Markaa Subeer Walow baasha inaad ka fadhiistaan weeye. Subeer Walowna idinkuna dantiinunbaa raacanaysaan oo labada kitaabba optioniska kuwa kala dooranaysaan idinku eega. Qole haddeer waxa meesha yaalla qole sii joogayso ood kursiga uga dambaynayso iyo qole aad keenayso kursiga uga dambaynayso. Taana waxay eegaysaan uun danta reerkun baad eegaysaan. Nowhere to go, nowhere to run, meel kaloo loo socon karaa ma jirto. War waa idii socdi.
Nabiil miyuu seexday? Nabiil xagu aaday?
Waaruu seexday baan u malaynayaa. Waanaad banabta kuu salaamaya, soo dhawow. Saaka sidii Sheekh Bashiir buu hadlayaa, waa uu goyey. Wararta waanu qaadanay dee hadalka aad tidheen in marba dee labadii cid laba col dee labada cole dee meel weerar uu ka bilaabmo, cidunbaa dhex istaagtay dee oo markaa kala waabisa ee runtana u kala sheegtay. Abti, waanu qaadanay horta taa inaad dee dalka ilaalisaan, annagana nagu ilaalisaan, idinkana dee dantiinna idinkaa dee u madax bannaan. Hadalkuna dee hadduu mid yahay lama lagamaba dhigaba, waa intaa arag weerariidh weeye. Habara walay dantiinana ka shaqeeya, madaxweynahana ku ilaaliya, dee qolada kalena ku ilaaliya. Waxaan u malaynayaa Maxamedow inaanu kuu soo werwareeginba.
Waa intaynu qaadanay, waa intaynu qaadanay.
Waanu qaadanay hadalka abti, waanu qaadanay hadalka anagu boqolada.
Roolkaynu qaadanay beri
Hadalka ula dhiiba cabaar bay noo saarnay intaa Nimcay iyo inta baarta Nimca hadalka u dhiiba. Nimcay, soo dhaweyn adeer.
Dadkani ma joogaane.
Waar way hurdaan dee dadkan aad la macal nabiibkiibaa seexday. Macal suldaan
Maya, dadkani ma joogaane.
Nabiil isagoo kaa wax soo qoraya maa waa waxuu cunayaa.
Ku soco, ku soco.
Ha, wuxuu leeyahay wuu yara Wuu yara mashquulsan yahay.
Alukal ku jiraa balqaya.
Nimankii Habar Jecla waa qaateen. Waa annagu run baanu idiin sheegaynaa, mucaaradnimada waa idinku ilaalinaynaa, xayndaab kama bixi kartaan. Waa fahanteen maan filaya. Qoladana waa ku ilaalinaynaa dowladnimada, iyaguna deerka kale ma boodi karaan. Maalinta ugu dambaysa halkaanu eegaynaa, maalintaydii maaha, baashu ma dhowaa, waa sugaynaa, kitaabkaanu idiin baadhaynaa, dantaydana waa ka raacaynaa haddii aan laydin labada dhinacba. Warkaasi soo ma cadda habara way dhex.
Horta Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland soo Hargeysa maaha.
Gaadhayow, gaadhayo, mid kalaa taalle. War qoladii Garxijistee ee ninkiina Mooge guddoomiye abtiyow lala doonayaa, bal dee halka balow ka helayo kolley arrintaasaa taalle, bal taana ku noqo. Guddoomiyihii wuu iska casilayaa maayirnimadii, bal halkaana yar.
Arrintaa iyadoo lala wareegay waa arkayay. Waniba ninkaasi wax weeye dee siyaasiyiintubu ka mid yahay, sabab lagu mashquulaanu garan maayo. Halkuu doono aadi karaa, ma cid buu la tashadaa ninka siyaasiga? Xirsi adeerkii oo madaxweyne ah miyuu la tashaday? Habar Jeclo miyuu la tashaday? Waa kii Wadani tegey. Ina Mooganaa halkuu tegaya dee isagaa xor u ah. Bal haddoo fiirso, Muuse Bixi asad buu ahaa, ma Habar walbuu la tashaday? Miyaanu Kulmiye iman? Ile Kulmiye Muuse Bixi ma ahayne. Maxamuud Xaashi miyaanu Kulmiye ahayn? Ma cid buu la tashaday? Waa kii halkaa ka baxay xusbiga soo samaystay. Markaa siyaasi lama falanqeeyo, any time buu meeshuu doono aadi karaa, berri buu Kulmiye hadduu doono musharax ka noqon karaa. Markaa siyaasi lama falanqeeyo, waa in caqliyadiinu korto oo wax weeye IQ-giinu uu noqdo wax weeye capacity waanaad u yeelataan ninka siyaasiga inaydaan weligiinba falanqayn. Siyaasi lama falanqeeyo. Maanta halkuu taagan yahay waa maanta, berri halkuu aadaya dee ma ogid. Markaa ina moogeen ma falanqayn karno. Hargeysuu xukumayey, isagana waan iscasinayaa, berri halkuu ka xidhin dee mama ogid. Waa idiin soo celi.
Bal hal su-aal uma weydiinaa. Waxaa hor jeclay iminka, especially qolada reer ka taageerta, labadii wiiga u dambeeyey hoonku wuxuu kaga dhigay ninka la yidhaha Ina Mooge, Ina Mooge, Ina Mooge, Ina Mooge. Saakaan siinaa Ina Mooge, maxaa u haysaan? Bal su-aasha ka jawaaba oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ina Mooge maxaa u haysaan?
Niyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya. Baashu iska boolrogaalaysanaysaa. Ina Mooge hore uu yimi kaa hore uu yidhi dee lagu wareejiyo too early. Sanadkii horeba isagoo 6 bilood baa doorashadii ay naga xigto, waa ogeydina waa tii balaayo lagu kiciyey Ceeriyaamo oo ma maqlaysay mid yaroo lahaa anigii foostada riixay ee ina Cali Daarood ku riixay foostada iyadoo dabada la haysto ina ninkaa Ina Moogo oo balaayo isagoo daba qaylina soo foostooyin badan lagu riixay xilligaa. Dee waa la isfahmayo. Wuxuu la hadlayay kaah uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Aniyow, shalay odayaashii Cadda Guda guddoomiyaha ahaa ee salaadiinta ahaa ee ciro dhisaya dad ii keento, yaana kuwaygi baan kuu keenayaa, waa ku dhisayaa walaal, berri kuwii berri ku dhisi lahaa baan kuu keenaya, dad kuwii maanta dhisi lahaa keento." Macnaha ila waa too early, meeshiina madaxweyne baa jooga. Xagga iyadoo hawshiiba socsocoto, malaa odayaashiina uu dibacsanaan ka helay, aniga sana igu maqaalaa ama dee qaarkood uu ka helay meeshii xukuumadda iyo xusbiga ayaa soo dhex galay oo halkaasoo waxa la yidhi, "War waan kuu haynaa, halkan baad fadhiyaysaa, halkan bay ka wacantay, halkan bay jub iyo qaca, halkan bay ka wadani baa xaggaado." Hawshiina waa laga damiyey ninka Faraha badnayd ee lagu waday iyo dadkii lagu dirayey iyo ceeya waa laga diray. Rag badan baa garanaysaan oo inay moogadaa guri jiray, habe iyo habeen qaban jiray, telefoonadiisa halkaa keeni jiray. Maalin allaale maalintii laga dambeeyey bay dee xagga kale u jeesteen. Marka ina Mooge halkaasaa igu wardambaysay. Kadib iminkana haddana dee waxbaa dee looma haye, waa soo booday. Waa siyaasi weyn. Aniga bahasha waxay la tahay ina Moogo quraya shaksi cidi wax ma siiso. Nin reerkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa wataa wax loo siiyaa. Hadduu yahay ninkaasi nin dee reerkiisa iyo odayaashiisa iyo wato, kuwii Ciro dhisay wato ee dhaqanka ahaa ee halkaa marayey oo Habaryoon Cidagale chairman uu ahaa, kuwa Habaryoon chairman u tahay hadduu wato afka hore lagu wareejinaya, haddii kalena waa tuerli. Waa ninkaas bala nasiib xuma ninkaas. Aniga siday ila tahay waa arkaayo dhinacan baa loo soo jeedaa, waa dabamar siyaasadeed baa la yidhahdaayo. Ninkaas waa nin taageero badan leh. Aniga runtii waa nin aad u taageero badan, waa nin horta meesha Garxaji shalay say u midaysneed ama dee kursigaa u yaa ama dee say ku fuuleen cid ku fuushay oo dee maaragtay dee ma lahayn. Macnaha halgan bay dee u arkaan ba halgankii maanta ma jiro, sidii lagu fuulay ma jiro. Waad ogtihiin oo dee waxyaaba badan baa sidii Habar Walay maanta ahayd. Weliba xiisaday kacday, xiisad baa kacday ta Habar Wala dee maag iyo yara cudada baa jirtay. Sidaas si ka sahlan bay kala noqonayaan. Waxaan umaleeyaa Ciro haddii ina Mooga meel guddoomiye ka helo, Cirona is sharaxo, difayd bartu inay iska noqon karto wax ku dhow. Taasi waa qodob halkaasaan dhigay. Ta labaad, warmada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Annaga haddaan qodob baa nooga yaalla horena u dhacayo, wareeranta Habar Jeclo wallaahi baana Hargeysa uga ooyeyn, laakiin hablaha Isaaq baa Xamar waxaa ka dhoweeyado, hablaha Isaaq Xamar ka wada ooyaan. Waana talaamaya.
War ereyga ninka gaadha yidhi bali yarkaadiye way aragu yo. Horta ereyga Michael Mariano yidhi, Michael Mariano ninka loola jiray. Dee maantana wax weeye kursi baad doonaysaane haddaad tirahdaan waaniga haddeer lahaa mucaaradnimada waan idinku ilaalinaynaa, ma garata? Haddaad xayndaabka kala boodo, ka dalka haynayo unbaa dee loo codaynaya. Marka haddaad doonto Nigeria ta, haddaad u iska ciidayso oo aad tiraahda wax weeye waan guurayaa, waa tegayaa, waxaanu ku leenahay inanta iyo wiilka Habar Jeclaba annagaa mas-uul ka noqonayna. Waa fahantay maa filaya? Iyagoo Somaliland baana ku tusi doonaa weliba loo taliyo. Soo hadeerba looma taliyo, shalayna way talinayeen. Xaq bay leeyihiin, muwaadiniin weeye inay taliyaan, madaxweyne ka soo baxo. Laakiin waan cararaya. Xageed u cararaysaa? Xagga madaxtooyadaad usoo cararaysaa, buur baad koraysaa, anaa kaa soo dejinaya. Xeerkaad diidaysaa, anaa kuu bedelaya. Isku sidkan iyo kala sidkan baan kuu samaynaya. Waa inta aad u shalay samaynaysa.
Aragweero, Aragweero, may maqlaysaa?
Bal hadda dhegaysa dee, aa ku dhammeeyaabtay.
Maya, ereygaan kugu daro dee xeerkii.
Maya, maya, xeerkii eg, aduu xeerar ha eegin. Soo madaxtooye ma socotid? Maxaad xeerar kagaa galay? Adiga nimika wax weeyaan.
Meesha ku jiraa Cabdiraxmaan baa
War gaadhayo, maxaa war maxaa qodaxina hor taalla galoola? Bismillaahi raxmaani
Maya, qodobka eeg, maya, eeg qodobka eeg. Riyaalo intii doorasho ba la qaaday, Riyaalo kuma fulin qodobka, Silaayo kuma fulin qodobka, Muuse kuma fulin qodobka.
Qodobkan adaa jideeyey gaar hayow.
Laakiin Cabdiraxmaan baa eeg, Cabdiraxmaan baa ku fuulay. Marka sunnaha ama xun ama wanaagsanna waa la kala qaataa. Marka qodobkaasi waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Weliba annagana hore uu nagu yaallay, meel nagu yaallay.
Way taa lafteeda baan ku raacay oo waxaan ku idhi inaad Nigeria u guurtay, Axmed u guurtay baan diidanahay. Xeerka xitaa waa lagu bedeli karaa, laakiin maxaa ka horraysa? Inaad sidhi qaadato, in gaas lagu rusheeyo, in cadowga gudaha lagu bixiyo, in cagow ku go'aan, inaad buuraha korto. Waa inaad anugu ku imaado markaa markay naftu kaa baxdo. Hadeeg waa inay naftu kaa baxdo.
Aragweero, hadalka adaa wadanaye.
Arbaa la kala maskax Arbaa waa inaad halkaa gaadhsiiso.
Ukaadi, waar gaar hayo, ukaadi.
Dulqaadkaa lagu yara.
Ukaadi horta gaar hayo.
Asoo dhameeyo.
Wixii shalay Horta Aragweerow.
Asoo dhameeyo Maxamed, asoo dhameeyo Maxamed.
Laba kelmood baa kore hadalka adaa wadanaya. Wixii shalay uu gaar haya ku weerar ku shalay rag ku fuulay, gaar haya inuu maantana uu ku fuulaya ku yiraa, ha u diidintee, aduu xalka keen.
Aragweer
Waa bal u kaadi dayle, xalku may soo gaadhine. Waa nimankiina sugan idinkoo faata hadalka wareedhe, dadku runta da waa ka xanaaqaan mogta. Waar Subeera walow inagu
Sudaaye, sudaaye hadal, sudaaye.
Inaguba Subeera walow mafaataxaynu ku nimid, ina Cigaal baynu keennay, dhiig baynu ku joognay, Isaaq baa dhimanayey, halkaasaynu fadhinay. Waxweeye Muuse Bixi baa joogay, anaa wax dili kara duco qaadan maayu lahaa. Ilaa iyo Harti baynu soo laynayba, dhiig baynu meesha ku nimid, shaani baynu qarxinaynay, mafaataxaynu ku nimid, waynu soo rafaadnay. Garaxis mafaataxuu ku yimid.
Buuruu koray, gaas baa lagu shubay, cadow gudaha lagu sheegay. Nigeria u gurayeen markii ugu dambeysay, iyagoo buur saaran baa laga soo dejiyey. Marka Habar Jecla hadday kursi doonayso, intii Habar Awal iyo Habar Jecla martay ee Garxajis maray baa laga rabaaday. Kursi baanu iska doonaynaa dawar maaha. Soo shalay lama lahayn Laascanood mahooyadaa baa leh. Habar Jecla runtaa loo sheegaya, kursiga mahooyadaa baa le baa la leeyahy. Orodee usoo dagaalan oo gaas cab oo indhabeel oo sidhi qaado oo qanjuha ku bararaande. Waxay meel baan iska soo fadhiisa, xusbeen iska soo qorqoranaya. No, waa inay Habar Jeclanimada la arko, waa inay soo lugeeyaan, waa inay gurguurtaan.
Abti, taa waxbaa keenay. Eeg, taa waxbaa aniga ururana laygu furi maayo oo ma diidayo. Waxa weeye waxaan buur u fuulay, waxaan meel u yaacaatoon ma jirto.
Asoo dhigaafti, asoo dhigaafti.
Aniga maxay xiijinayaa?
Maya, waad damba way ku xiijin doontahay. Kursiga xiiqa leh maba xiiqaya haddaad taaganta gurigaad iska tegaysaa.
Wallaahi gaadh hayo inaynaan dhaweyn ninkan dhegeysa bal horta.
Daniba way ku xiijin haddaad leedahay ma xiiqni, daniba way ku xiijin. Adoo haraadsan baan ku arki doonaa gaas cabe. Waxa weeye, Habar Jecloy, kursi haddaad doonaysaan, huhaad iyo beenta iska daaye. Waa inaad soo rafaadaan weeye. Kursigu waa fogya, waa dheeriyey. Sacad Muuse dambo tunka kuu soo qaadaya oo ayaraad iska imanaysana waa habeenkii xalay taga weeye. Ma jiro. Anaa Xuseen Abukar, wallahi been hadday idiin sheegaan waa beenaya, waa kadaabiin weeye. Sacad Muuse dambe oo intay madaxtooyada idinka furayaanna waa habeenkii xalay taga weeye oo tukadi ku soo qaaday.
Annaga iyaga annaga ka furay, iyaga ma iyaga naga furay? Bal wax ku hadasabay.
Oo kee horreeyey?
Annaga ka furay mise iyaga naga furay?
Axmed Sire iyo Sireye ka horreeyey, Muuse iyo Sireye ka horreeyey, adaa lagu soo qaaday abaalaawe. Baasha wanaad fahamta wey.
Annagu annagaa idinka furay baalka annagoo meesha ku jirnanayo.
Waa balde aduu Muuse Abukor baa tahay, waxba maad ogeynay. Maxaad Abukor baa loo yeedhaya markaas? Muuse Abukor mudgal, waxba ma ogide, adu waa dhegalaayde. Aduu maadaaba Kulmiye ahaa. Maantaad xusbi haysaa, meel la tag adug. Maantaad xusbi haysaa, meel la aad adug, ama buur la aad, ama Nigeria ula guur, ama laangadhay aday ku taalla. Maxaad Abukor baan anu meesha keenay.
Waa arabtiyow, bal horta halkii ka soo noqo. Waxaanu gallay waanu ognahay, bal soo yar haa soo noqo.
Gaadh hayaan runta u sheegaya. Anuu hadalka dee ma garab istaago. Waxaan ku soo noqonaya waxa weeye, waa nimaya mid baan idiin sheegaya. Qoladaa haddeer joogtaana halkay u soo mareen waa garanaysaan. Annagii ka tagnay halkaan u soo marnay waa garanaysaan. Waa fahantay maan filaya. Maanta qoladaa haddeer joogta waa ogahay, waa difaacanayaane. Qolada soo socotaay u soo mara itixaankii, waanad martaan weeye. Itixaankaa halkaasuu idin yaalla. Cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena waxaad
Hay baqan, hay baqan, hay baqan, hay baqan, hay baqan, hay baqan. Aduu qarannimada ku aduu qaran aniga waxba hay codan, qaranka u codaa un. Hay baqan.
Waa bal anuu qaran, waa bal qaran, bal ukaadi, bal ukaadi. Markaasuu qaran Cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena waxaad garduur ugu jabteen 10-ka goorood.
Ee qaranka u codaa dee la qaranka.
Markaasaad qaran ku waalataa. Habar Jeclaa tayora soo dagaalan baa lagu yidhi, kursiga soo doono. Saad qaran ka sheekeynaysa. Ma Habar Awal baa qaran taqaanay? Annaga shaanid qarxinayni qaran baan.
Abtiyow, geesima gaagaxabaa leeyahan kaa dhex gale. Ma waxaadna leedahay sharciyaanu keenaynaa Cabdiraxmaan Ciro dib ugu soo noqdo? Markaaad soo dhadhawaataanba waraaq baanu soo qoraynaa oo annaguna dee inaanu yeello ila mar horaanu qornay, khasab bay nagu tahay dee wixii aad soo qortaan cidda dhexda. Sidaasaadna leedahay mise waraaqii hore aanu dhignay unbaa lagu soconayaa iyo dee dastuurkii qaranka?
Mayada waraaqahaasi, waraaqadii wax weeye dee idinku agaar u lahaydeen ma ahayn, laakiin xal baa u arkayseen. Annagu waraqadahanu qori doono idinkana idiin sheegi mayno, Garxaasna u sheegi mayno. Laakiin maxaa ka horraysa? Inaad rafaadaan, kadeedantaan, gaas cabtaan baa horta ka horraysa. Maxay warqadahan iminka sii daydaysa aniga gartaad naga raadinaysa? Dee horta soo yara waasha oo gaas cabba, ma fahan? Markaasaan warqada qorqori doono, waxaanu ku qorno waa ku qanci doontaan haddii aan laydmo. Waa idiin soo celi.
Dee ka hadal warqadda ay qorayaan ilay.
Maya, dhib male. Wareedhe, wareedhe, dhow war inaadeer, dhib ma laha. Waxa weeyaan waa iska garanaa baasha, waa iska gara ka dhaca. Dee tay ka laabanaysa halkay maraysaba waa qodobtaasi. Qodobka hore ee waxa weeyaan amay kala yidhahda ama oday kale ha yidhahda, isaguna waa mid meesha ku jira. Waa naga garanaysaa nima yahu. Dee oftaanu jirnay halkaanu degannahay iyo waxay naga xiga. Marka waxaanu leenahay dee Somaliland iyo Isaaq midnimadiisa yaan lagu ciyaarin. Taas waa qodobo meel bay taallaa, waa dadka ka hadlaya ciilqaba waxbaan meel loogu xariiqan waxbaa si noo ah. Waxaase noo ah dadkaba qaranka kala weynaa, qaranku ay kala weynaado. Waa qodobtaasi oo waana arrinkeeda iyo dee kuleylkeeda iyo qabowgeedana Iyo wixii sharcigana de waa too early, weli lama gaadhin. Marka waxaanu leenahay waar dee arrinka siyaasadda hadduu dhaafo halkaas waa easy weeyaan, easy weeyaan. Ma baqayno, laakiin maya, waxaan leenahay war kursigaas uun dee Somaliland iyo isku jir iyo isku haynteeda hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, ha isa hala ilaaliyo.
Gaadhayo kaa dhex gala. Dee wuxuu leeyahay sidii xalka markii ay dee qoladaa Garxisbuurta fuuleen, Muusena madaxtooyada joogay.
Waa Gaadhaysaa waa maya.
Maya, ii yarkaadii ila ninka gartiisa inaanu sii akhrisanaabaa wanaagsan. Ninkan wuxuu yidhi kolley inagu dee waxaanu diyaar u nahay inaanu kursigaa aynu gallo, ama Maxamed Kaahin ha galo, ama Xirsi ha galo, ama Maxamuud Xaashi ha galo. Dee ile waa markaynu guryaheennii tagno. Markaa ninkani wuxuu leeyahay wax kastoo idinku dee aad ku gelaysaan markaynu hunugeyno, haddii dee balaaba ay dee aad ay bahasha aanu aragno inaad soo ciirteen, dee wax kalaanu samaynaynaa. Eeg dhex iyagu maanta waa adigaa hore u yidhi waa jaangooyayaashii.
Waa fahamsanahay inaad eeg eeg.
Ama wanaag ha ku jaangooyaan ama xumaane, nimankaasi inay jaangoynayaan ama waraaq haynoo bedelaan ama haynoo codeeyaan ama haynoo codeeyaan, miyaad dafirsan tahay?
Inaad maye, waa jaangooy, eeg, waa jaangooyihii, waa jaangooyihii. Markaa don't worry, don't worry, innaguna wax walba kama qabno. Waxa weeyaan tolkana waa ku kalsoonahay.
Weliba garhayo waxaa idinku darayaa wareedha haddaa maqasheen dhalinyar iyo hable hablo meelaha ka qaylinaya iyo dhalinyar aba ka maqasheen Habar Jeclo, Habar Jeclo ceerfay nagu shirtay. Habar Jeclo deyin kumanaan lahayn, jilib sibira walla kama mid ahayn, cirkiyo dhulka meesha doona bay ku shiri karayna. Hanoo maqlina, dhexdhexaad baanu nahay.
Markaasi waa mar khaladaba, markaas waa mar khaladaba iyo waxbaa nala yidhi, waa nala caayayo, gadaal baa wax nalaga sii yidhiyo. War annaga uma qorno dee annaga waxay
Waxaan uga socdaa waxa weeye garhayo iminka wada yara shakidayo malaha dee dhalinyarta iyo haweenka iyo dadka isdaba yaacaya baad malaha soo dhegeysatay.
Wallaahi maya, qofkaas waxbay galama, qofka caynkaa igu yidhahdana waxbay galama hadlin, waayo Subeer waa reer weyn, waa reer weyn, reerkaa weyni, reerkaa weyni tiisuu eeg. Marka hore dad siyaasadeed waa inuu dad siyaasadeed ka hadlaa, halka wuxuu ku jiraa waa inuu ka hadlaa bis. Haddama
Aan soo dhameeyey marka waxa weeye
laakiin waan ciil qabaayo, waan cadhaysanahayo, aakhira wax ka taagaya, dee taas macquul maaha.
Waa war wanaagsan weeye. Wareedhe haddaad intaa maqasheen Habar Jecloyna hanoo qabanin, annagii baa joognaa. Waa fahamtay maan filaya. Dhex baanu ku dhex hashakiina. Wargarxaysow, idinkuna hanaga shakiinaya kursigaa fadhidaan. Baashu markay adkaato ee kursiga nimanka odayaasha isku qabsataan, ee buuraha isku kortaan, ee Garxajis ciidan raro, ee wallaahi waan dilayaa iyo dili maysid baashu soo istaagto, warqadahanu qorayna ciddii ka shakiyaysay aday kuu taallaa, ama Habar Jecla ahaw ama Garxajis ahaw. Bartaasaanu idiin fadhinaa, tolkiin baanu nahay, waa idinla joognaa, waa idin eegaynaa, ma garatay? Mucaaradnimadana waa anagaa idinku waa idinku ilaalina Habar Jeclooy, Garxaysuna kursiga waa idinku ilaalinayna, labada midnaba, labada dhinac.
Habar Jeclo, Habar Jeclo waa imse? Saddexdii xisbi way joogtaa. Adigu Habar Jeclo maka Kulmiyaad la hadlaysaa, maka Wadani baad la hadlaysaa, maka Kaahbaad la hadlaysaa?
Maya, anuu Habar Jeclaa hadday Kaah noqonayso iyo hadday Wadani noqonayso iyo hadday haddii layd maayo waxa weeye noqonayso xusbigii waxa weeye Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye hadday noqonayaan, anuu Habar Jecla kay doonaan ba ha noqdaan, midab kay doonaan ha soo qaateen, shaqadayda maaha. Soo Habar Jeclo maa kursi doonaysa? Soo maaha? Waa u jeedaayo dee Garxajis meesha ka tegi mayn. Tan waan idinku celiyey, mar kale idinku celinayay. Garxajis kursi ka tegaya ma oo dee Garxajis waa musharax, laakiin dee haddii Habar Jeclo ay musharax ka yihiin Kulmiye iyo Kaah, midun bay isugu tegayaan. Waan ogahay maxsuulkun baa la raacaa. Haddoo fiirso, Habar Jeclo kursi doonaysa, Garxajis fadhiya weeye. Annaguna awal baanu nahay. Xusbiyadaanu garan maayo, waayo Garxajis baa xusbi dee meel ku gaadhi lahaa. 21 sano Faysal Cali Xuseen baa joogay, 10 sanona waxaa joogay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro, maanta madaxweynaha. Laba xusbay nala dhex fadhiyeen ilaa ay jeegaan raadsadaan oo buurta koraan oo gaas cabaan ma yimaadeen. Waa markayagii saasay ku yimaadeen. Ma xusbi Wadan leena bay ku yimaadeen? No, kuma iman. Anuu Subeer walbaan ahay, ma Kulmiyaan aaminsanaa, shaani baan qarxinayay. Musabixi ma xusbi ku yimid? Kulmiya de platform buu ahaa. Sonagii waalanay shaaniga qarxinaynay ee lahay Habar Jeclo lama arki karo.